Axmed Madoobe oo ciidamo Kenyaan Ceelwaaq soo geliyey, shacabkii oo diyaar garoobay iyo dagaal qarka loo saaran yahay, kumanaan Kenyaan oo kasoo gudbay xuduudda iyo ciidankii qaranka oo heegan galay, shacabkii oo qaatay dhagxaan iyo hooyooyin dagaal u diyaaro. Galwaradii warbixin degdega, xiisad ka taagan Gedo iyo ciidanka Itoobiya iyo kuwa Kenya oo isku hor fadhiya ee shaargareeya oo ku faafiya dunida meelba ku tohor muuqaalka YouTube-keena Galwareed TV na subscribe soo saara. Aan ku bilaabo. Warar kala duwan oo naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa kusoo waramaya in xuduudda gobolkaasi uu la wadaago Kenya, gaar ahaan aagga degmada Ceelwaaq, ay kasoo tallaabeen kumanaan ka tirsan ciidamada loo yaqaano difaaca Kenya ee KDF. Ciidamada ayaa la sheegay in maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo ay ugu talagaleen in shacabka degmada Ceelwaaq lagu khalkhalgeliyo, iyadoo ciidamada Soomaalida ee ku sugan halkaasi ay diyaargaroobay inay dagaal kala hortagaan. Xaalad adag ayaa ka taagan degmada, waxaana muuqataa saansaan colaadeed, iyadoo ciidamada Kenya ay kasoo tallaabay xuduudda oo amar siiyey, sida xogta aan ku helnay, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo markaas si toosa Kenya ugu xiran. Ujeedada laga leeyahay ciidamadan ayaa ah in ciidamada Soomaaliyeed ee dowladii madaxweyne Farmaajo geeday gobolka lagula dagaalamo, iyada oo la doonayo in magaalooyinka Garbahaarey iyo Beled Xaawo ay ciidamada Kenyaanka ay dagaal toosa ku qaadaan. Laakiin ugu horeyn waa in degmada Ceelwaaq laga soo geliyay, maadaama nidaamka Axmed Madoobe uu halkaasi degmo ku dambeeyey bilihii lasoo dhaafay. Waxaa xusuus mudan in ciidamo Etoobiyaan ay ku sugan yihiin degmada Doolow, arrintaani oo welwel ku abuurtay shacabka, islamarkaana ay ku dareemeen khalkhal dhinaca amniga ah, maadaama ciidamo shisheeye ay labada dhinac ee gobolka ku kala sugan yihiin. Xuduudda Doolow ee Itoobiya ciidamo Etoobiyaan ayaa kasoo tallaabay, iyaga oo dhowaan markaas dhoolatus ku sameeyey gudaha magaalada, islamarkaana saldhig ka dhigtay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ciidamadan Itoobiyaanka ee markaasi soo galay gobolka ay fariisimo ka sameysteen agagaarka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada Kenyaanka ee kasoo tallaabay xuduudda ayaa la sheegay in nidaamka maamulka Axmed Madoobe ay ugu talagaleen inay si toosa ugula dagaalamaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada ku sugan gobolka Gedo oo nidaamka Axmed Madoobe uu diidan yahay, maadaama shacabkaasi ay bilihii lasoo dhaafay wajahayeen xaalado nololeed oo kala duwan, looguna talagalay dowladdii madaxweyne Farmaajo markii ay gobolka geynaysay inay ciidamadaasi ka hortagaan daandaansiga Kenya ay ka waday gobolka iyo arinta la xiriirta sida ay Kenya markaas u dooneysay inay shacabka Soomaaliyeed ee gobolka ku sugan dhibaatooyin kala duwan gaarsiido, iyadoo dhowr jeer weerar ku qaatay xarunta gobolka Gedo ee magaalada Beled Xaawo oo markaasi ay ku sugnaayeen ciidamo Soomaaliyeed xilligaasi ay adeegsanayday wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Xogo kala duwan aanu ka helnay ciidamadan Kenyaanka ayaa noo sheegaya in wasiirka amniga maamulka Jubbaland, ninka lagu magacaabo Jenaraal Dhuumaal, oo markaasi ciidamadaasi hogaaminayo. Hooyooyinkii ku sugnaa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Garbahaarey iyo ciidankii qaranka ee goobta jooga ayaa la sheegay inay heegan galeen, iyagoo u ruuqansaday dhinaca magaalada Ceelwaaq. Waxay u diyaargaroobay inay dagaal toosa kala hortagaan damaca Kenya ee ku aadan gobolka Gedo iyo sidoo kale waxaa laga yeelayo damandaansiga ay Kenya bilowday. Arrinta la xiriirta sida looga hortegayo xaajadan iyo ciidamada Kenyaanka ee xuduudda kasoo tallaaba ayaa khalkhal kala abuuray, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay u muuqato mid aan ku baraarugsanayn khatarta Kenya ay ka wado xuduudda iyo damaceeda ku aadan waxa laga yeelayo. Dhowaan ciidamada Kenya ayaa markaasi duqeymo kala duwan ka geystay gobolka Gedo, iyaga oo tan iyo markii madaxweyne Farmaajo xilka la wareegay ee ciidamada la geeyey gobolka ay duqeymahaas dib u bilowdeen. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi dhowaan saxiix la soo galay dowladda Kenya, arrintaasi oo noqotay mid ay shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo welwel xoogan ka muujiyeen. Heshiiska ayaa dhigayay in xuduudda la furo, arrintaasi oo horseeda in shacabka ay wajahaan khalkhal amni oo la xiriira in haddii xuduudda la furo ay ciidamada Kenya awood u yeelan karaan inay xuduudda lug uga soo gudbaan, islamarkaana ay dagaal toosa la galaan shacabka ku dhaqan magaalada Beled Xaawo oo ay markii horeba dhibaateyn jireen. Qaarkood ayaa sidoo kale duqeymo kala duwan ka geysan jiray gobolka, iyada oo dad shacaba lagu dhibaateyn jiray. Mas-uuliyiinta amniga maamulka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyay ciidamo ka socda dowladda Itoobiya, kuwaas oo dhaqaaqo cusub ka bilaabay magaalada Doolow ee gobolka Gedo.
Wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu markaasi wax caadi ku tilmaamay dhaqaaqyadan cusub ee ciidanka Itoobiya ay ka bilaabeen gobolka Gedo, isagoo qiyaasay tirada ciidankaasi. Wasiirka ayaa sheegay in ciidankaasi ay ka warhayaan oo dhowaan ay si wada jir ah weerar ugu qaadi doonaan ururka Al-Shabaab. Sida uu sheegay, waxay doonayaan inay isbahaysi ay ka sameeyaan, islamarkaana ciidamada Itoobiya ay isku baahin doonaan dhul hor leh. Sidoo kale wasiirka amniga Jubbaland wuxuu sheegay in ciidamada Itoobiya ee gobolka Gedo soo galay aysan aada u badnayn, isagoo ku qiyaasay 200 oo askari. Wuxuu sheegay in horey ciidan Etoobiyaan ay gobolka u joogeen, kuwaasi oo lagu soo kordhinay aysan wadin wax dhibaato ah, islamarkaana ay iska kaashan doonaan la dagaalanka Al-Shabaab. Maadaama ciidamadan ay yaryihiin, dhul badanna laga qabsaday Al-Shabaab, waxay dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya isla garteen in ciidan la geeyo dhulka xuduudaha ah inta ay kala wareegayso dowladda Soomaaliya, ayuu yiri wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Xuseen Cismaan. Isagoo sii hadlay ayuu yidhi, dhaqaaqyadan ciidan ma ahan arrimo dhul Soomaaliyeed lagu qabsanayo ama aanan ogeyn, ma ahan arrimo ay mucaarad ama dad warxumatashiili ay ka faa-iideysan karaan. Howshan waa mid qusaysa amniga oo lagula dagaalamayo argagixisada. Gobolka Gedo waxaa hadda maamula siyaasiyiin ka madax banaan maamulka Jubbaland oo ay geysatay dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo, waxaana magaalooyin ay ugu horeyso Doolow soo galay ciidamo badan oo Etoobiyaan. Dowladda Itoobiya ayaa dhaqaaqyadeeda xuduudda bilowday kadib markii dhowaan ay si toosa u bilowdeen dagaal ay Al-Shabaab ku qaadeen gobolka Soomaali Galbeed oo ku yaala xuduudda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Soomaalida Itoobiya ayaa war uu ka sheegay gobolka Hiiraan mar uu soo galay xuduudda waxa uu sheegay inay samaysan doonaan aag xasiloon oo argagixisada ka caagan ama waxa loo yaqaano buffer zone, arrintaasi oo sii baahiday khalkhalka laga qabi karo in dagaal uu ka dhaco xuduudda, islamarkaana ciidamada Itoobiyaanka damacooda isku faafinta qeybaha kala duwan ee gobolka ay sii baahin karaan. Arrinta la xiriirta waxaa laga yeelay ciidamada Itoobiyaanka ayaa waxaa khalkhalkooda sii kordhiyey in ciidamo Kenyaana sidoo kale ay xuduudda gobolka kasoo tallaabaan. Lama oga ujeedada Axmedoobe rasmiga ee uu ka leeyahay ciidamadan, laakiin waxaa la aaminsan yahay inuu rabo inuu dagaal kula galo shacabka gobolka Gedo iyo sidoo kale ciidamada Soomaaliyeed ee gobolka ku sugan, kuwaasi oo Axmedoobe ka hor istaagay damco kala duwan oo rabay inuu markaasi gobol ka samaysto, iyadoo Kenya la aaminsan yahay in ay damacsan tahay in qeybo kamida gobolka Gedo ay xoog kula wareegto. Arrintaasi oo ka suurtageli weyday maamulka gobolka hadda ka arrimiya oo ah siyaasiyiin ka madax bannaan Jubbaland, kuwaasi oo dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay geyday deegaanka.